Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan isla eegi doonaa qaabka clipping mask loo sameeyo marka la joogo Adobe Illustrator. Waxaa si step by step iskula eegi doonaa afar hab amba afar qaab oo kala duwan oo aad u sameyn kartid amba aad isku dhex gelin doontid shape iyo sawir oo clipping mask aad ugu sameyn doontid markaad wax nashqadeynaysid. Haddaba afartan sawir ee hortiina inaga muuqda waxaynu gelinay afar shape oo kala duwan ayaynu dhex gelinay. Sidaa darteed waxaynu adeegsan doonaa oon isku dhex gelin doonaa afar hab oo kala duwan. Haddaba si adigana kuu tuso, qaybtani waan iska highlight garaynayaa, waanaan iska xidhayaa. Kadib haddaba waxaa soo dooran doonaa afar shape oo kala duwan. Ka ugu horeeyaan soo qaadan doonaa waxa weeye waa rectangular tool. Halkan masaa ugu soo drag garaynaynaa, saasaan soo jiidanaa ilaa intaasoo kale. Haddana waxaan soo qaadan doonaa oo aan soo dooran doonaa shapekan kale ee rounded rectangular toolka. Kadib isagana halkan agtiisa ayaan saa ugu jiidaynaa oo aan soo drag garaynaynaa. Haddana ka saddexaad ayaan soo qaadanaynaa waxa weeye waa elliptical tool. Halkan baan isaga saa ugu soo drag garaynaynaa xoogaa markaa inakoo alt iyo shift lahayna si ay noogu soo wada weynaadaan. Haddana ka afraad ayaan soo dooranaynaa waxa weeye waa polygon tool. Kadibna isagana halkan baan isagana saan ugu soo drag garaynaynaa, saasaan usoo jiidaynaa xoogaa. Markaa kan waxaan rabnaa inaan rounded ku sameyno oo xoogaa kor aan u yar jeedino, ilaa intaasoo kale ayaan uga baahannahay. Haddaba labadan saasaan u select garaysanayaa, halkan centerkan keensanayaa. Sidoo kale labadan iyagana saasaan u select garaysanaya, iyagana halkan centerka ayaa aan iyagana geysanaya. Halkaasaan labadoodaba afartooda shape waan isku sameeyaa. Ugu horeyn haddaba waxaynu rabnaa midkii koowaad inaynu gelino. Shapeka markuu saa kuugu dooran yahay, halkan qaybta toolbarkaad iman doontaa, buttonka yar ayaad click siin doontaa, draw inside baa ku qoran. Kadib selection noocaas ayaa kuu saarmi doona. Haddaba markaa saa kugu saarmo, file baan tegnaa, waxaynu soo dooran doonaa sawirkii aynu gelinaynay. Place link ayaa odhan doonta. Markaa sawirkii halkan filekan baan kasoo qaadanaynaa. Sawirkan weeyaan. Sawirkan markaynu soo qaadano, hadhow aadna sawirkaa doonta ayaad gelin doontaa. Isagoo qaabkaa uu kuugu select garaysan yahay ayaa aad halkaa shapeka dushiisa ayaad sidaa ugu soo jiidi doontaa ilaa intaasoo kale. Hadda iminka si toosa ayaa uu dhex galay oo shapekii iyo sawirku hadda waa ay isku dhex jiraan oo labadoodii saas ayaa isku dhex galeen. Qodobka koowaad amba stepta koowaad ee shape iyo sawir la isku dhex geliyaa waa qaabkaasi. Hadda labadooduba shapeka iyo way isku dhex jiraan. Haddii aad kolba dhankiiso, labadooduba hadda waa israacraacayaan oo kolba dhan baad wada geen kartaa. Sidoo kalena hadda kama dhex bixi karaa. Markaan raba inaan kala saarana labadooda, waan select garaysanaya, kadibna right click, kadibna release clip mask ayaad leedahay. Haddaba waxaan rabnaa inaan kala koobiyeysano. Kadib alt ayaad la qaban, kan halkaasaan geysanaynaa. Haddana ka kale alt lasoo qabo, soo jiid, halkan hoose ayaan keensanaa. Marka waxaan rabnaa afartii sawir aan kala gelin lahayn. Anuu halkaas sawiro quraataan u isticmaalaya insha Allah, aduna sawiraan kaloo ilaa afar sawiro kala duwan baad u isticmaali doontaa. Haddaba ka koobaad sidiisii baan iskaga celinaynaa oo clipping maskigii ayaan ku sameynaynaa, waana habkii koobaad. Kadibna markaasi isagana background colorka kaasaan ka dhiganaa, sidii hore iskugu dhex jiraa. Markaa hadda haddaba waxaanu imaanaynaa stepti labaad. Kadibna si uu sawirku xagga sare inoogu soo maro, waxaanu leeyahay Control plus Shift plus close curly bracket ayaa taaban doontaa qaybta keyboardkaaga ee laptopka. Kadib qaabka markaan isku dul shapekii iyo sawirkii isku dul keenno, sawirka isagoo saa kuugu select garaysan, control iyo waxaad leedahay Control iyo X ayaa aad taaban doontaa. Qaybta keyboardkaaga ee computerka ayaad Control iyo X baad odhan doontaa. Waxaad Control X leedahayna waxa weeye shapeka mahe ee waa sawirka. Kadibna shapeka saa kugu dooran ayaa aad buttonka yara draw inside ba taaban. Kadibna selection noocaasa kuu saarmaya, Control iyo V ayaa aad ku dhex leedahay. Qaabkaas uu soo dhex galaya isaguna. Steptaasina amba habkaasina waa habka labaad aad isku dhex gelin karto shape iyo sawir aad isku dhex gelin karto markaad joogto weliba Adobe Illustrator. Labadii qaab ama labadii step ee koowaad, saaxiib, saasaynu isu gelinay. Haddana waxaanu imanayaa markaa steptii saddexaad. Marka haddaba sawirkan halka hore markaan saa u keensado, qaabkan u keensado, sawirka ayaan right click leeyahay. Kadibna waxaan ka dooran doonaa arrange. Kadibna waxaa leeyahay send to back, xagga dambe iga dir. Markii hore halka dambe ayaa ku jiray, laakiin xagga hore anaa keenaysa adigaan kuu tuso oo hadhowna kugu adkan. Kadibna labadooda ayaa saas kugu dooran doontaa, sawirkii shapeka, make clipping mask ayaa odhan doontaa. Qaabkaas ayaa isku dhex galayaa.
Oo hadda waa isku dhex jiraan. Si automatic background cadaan ayuu qaatay maadaama PNG uu ahaa sawirku. Saa darteed isla colorkeena xasaabaan ku shubnana. Hadda labadooduba qaabkaas ayaa iskugu dhex jiraan. Stepkaasina waa stepka saddexaad ee aad isku dhexgelin karto. Habkii afraad amba stepkii afraad ayaan usoo gudubnay. Haddaba sawirkii markaynu qaybta hore isagana aan keensanay, xagga dambe ayaad isagana iskaga diri doontaa. Marka waxaad samayn doontaa haddaba labadooda waan select garaysanaynaa. Qaabka markaynu labadooda iskugu doorano, waxaan tegi doonaa object. Object markaasaa u tegto, waxaad hoos baad usoo bixi doontaa, waxaad ka dooran doontaa halka ay ku qoran tahay clipping mask. Clipping mask markaasaa u doorato, haddana waxaad ka dooran doontaa make, amba waxaad odhan doontaa keyboardkaaga Control+7 ayaad odhan doontaa. Kadib hadda labadoodiiba saasaa isku dhex galeen, shapekii iyo sawirkiiba saasay isku dhex galeen. Hadda waa isku dhex jiraan. Saaxiibayaal, qaabkaa yare fudud amba afarta hab ayaad isku dhex gelin kartaa sawir iyo shape marka aynu joogno ama marka wax aynu nashqadaynano aynu adeegsanano softwareka Adobe Illustrator. Sida commonka ah, laba hab baa caana, waa labada hore ugu horeeya step, labadan kalena waad samayn kartaa. Marka qaabka yare fudud ayaynu isku dhex gelinay. Waxaan rajeynayaa inaad wuxuu naga faa'iiday. Markaasi uu muuqaalkani asxaab fara badan u gaaro, share garee. Aad baad u mahadsantihiin.